Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada hordhaca ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo 31-kii bisha dadweynuhu u dareereen codbixinta oo socotay one day ama hal maalin. Maanta ayay tirintii noo soo gabagabowday degmada Laascaanood. Howlgalkaa waxaan soo wadnay muddo ku dhow 9 bilood oo aan ku shaqaynaynay xeerarka doorashooyinka iyo howlgal adag oo intaasoo dhan process lasoo waday ayaa maanta halkan midhihii 9-kaa bilood lasoo dhigay aan natiijadoodii ku sheegi doonaa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Guud ahaan degmada Laascaanood waxaa codeeyey oo codadkooda ka dhiibtay 31,407 muwaadin ayaa ka dhiibtay codadkooda. Saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye, Wadani waxay kala heleen codad ka 31,000 ayay kala heleen. Xisbiga UCID haddaan sheego, wuxuu ku guuleystay degmada Laascaanood, wuxuu ka helay 7,318 cod ayuu ka helay. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay degmada Laascaanood wuxuu codad ka helay 12,928, halka xisbiga Wadani helay 11,161 cod. Sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka ama xeer 91 ee xeerka doorashooyinka, qodobka 124, ku dhawaaqista natiijada doorashada sida uu dhigayo, halkan waxaan kaga dhawaaqi doonaa cidda ku guuleysatay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo sida loo kala helay. Xisbiga UCID wuxuu ku guuleystay saddex xubnood, halka xisbiga Kulmiye uu ku guuleystay shan xildhibaan. Sidoo kalena xisbiga Wadani wuxuu ku guuleystay shan xildhibaan. Sidaas ayaa 13-kii xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Laascaanood kusoo baxeen oo loo kala helay. Guud ahaana doorashadu waxay kusoo dhammaatay qaab nabada, deganaansho. Howlgalkaas oo socday muddo, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Laascaanood uguna mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ee noola shaqeeyeen iyo dhammaan dhinacyada kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saddexda xisbi qaran, UCID, Kulmiye iyo Wadani, sidii ay noo barbartaagnaayeen iyo maamulka iyo dadweynaha oo dhan oo ay garab noogu siiyeen hawsha adiga aan wadnay. Waxaana u sheegayaa in aan awood kastoo aan lahayn aan samaynay si aan dadka ugu adeegno, wax kastoo awooddeeda aan kamaanu hagran. Intaasoo habeen, intaasoo maalmood ayaan soo wadnay howlgalkaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka inay dadkaas soo baxay ka faa'iidaystaan, aqoontooda iyo waayo aragnimadoodana uga faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed 13-kii xildhibaan sidaas ayaa loo kala helay. Codadka degmada Laascaanood laga dhiibtana waa 31,407.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.